Sidii aniga aan maqlay markii intii u dhexeysa ah ciidankaas la keenay. Marka waxaa waaye Raxaweynta dhibka heesto madaxdooda waaya. Waaqic markaan ka hadalna xaqiiqada ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan oo madaxda kale inay la hadlaan, taasaa xisaab ay imaan kartaa. Laakiin haddii madaxda Raxweyn ay hadlin, yacni maanta dhan waa la doodaa, waa la qaylinaa, dhigkaraa nigu dhacaayo, dad aan isjecela isnacayo. Hadda dadka reer Puntland dad nadiifa ku jiro oo sharaf leh, akhyaar ah oo waxba aan ka bedeli karin. Hawiyana sidaas oo kale. Marka madaxda hadday hadlin, hal iyo laba hadlaayo, halkii hal hadduu hadlo mid kalea loo soo adeegsanaa, asigaa banjarinaya. Marka intaasaan ka dhihi lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaas isaga ah Gandarshaawi. Ma arkaysa cawada Masagawaa waxa weeye qaxootigiisii wuxuu joogaa Cadalle ayuu ku sugan yahay. Taasi waxay calaamad cad u tahay, ma arkayse, sida xaaladda ay hadhaa hadhaa u tahay. Walaalkeenna qaaliga ah, ma arkayse, Cabdisalaan oo xanuunsanaya oo ma arkayse macnihi xalayna meeshaan culimada iyo ummadoo dhan ay uga duceeyeen ayaa ina soo wacay. Ma arkayse, hadduu hadli karaayo janis baanu siin doonaa biidni Illaahi baari. Cabdisalaan kolley waxaan rajaynayaa hadduu cisbitaal ku jiro, ma arkayse, waa ku celinay fursaddiisii, ma garanayo inuu macnihii kolley isagaan sugi doonaa. Sheekh Maxamuud ayaa isagana ina soo wacay. Sheekh Maxamuud ayaan jaanis siin doonaa sheekheenna. Ma arkayse, waktigana wuu kooban yahay. Waxaan ku rajo weynahay in sheekha uu nala joogo. Sheekha uu soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, waktigu waa uu kooban yahay.
Inta ku jirto.
Isdaba dhigo.
Marxaba, inta ku jirtana waan salaamay dhammaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa soo noqnoqday in Raxaweyn mar walbaba meelo badan laga jaafaynayo oo loogu gafayo. Hadda haddana waxaana soo gaartay reer Puntland dhinaceed in loogaga gafay. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo, waxaan leenahay wasiiradiisii, xildhibaanadiisii, wixiisii oo dhan, waxaan leenahay iyagoo dagaal ku jira haddana hal shaksi waa inaan ka helnaa dowladdaas sharafta badan, shaksigaas oo balojaas bixiyo. Waa ogsoonnahay munaafiqiin badan iyo xasid badan in meesha ku dhex jiro, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay markaan arrinkaas ka hadlo ka Soomaali ahaan, markaan ka hadlo, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, sidii Xamar oo kale inaysan dhicin nijaaskii yani Raxweyn u gafay oo allahuma salli calaa Maxamed markuu u gafay kadibne wax la hadli iyo waa kaasaa sidii loogaga aamusayo, waa kaas ilaa ay hadda reer Mayland ay soo jeesteen oo hadda ay taagan yihiin ninkaas ama jagada ha laga dhigo ama yaan cod iyo waxbana loo soo raadin, waa in jagada laga dhigaa oo lasoo xiraa oo waa kaasa hadda doodiisa ay taagneen, haddana dhinacaana lagaga soo furay. Marka waxa waa waagii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxaa dhacday oo si Khasraj nebiga heshiisiiyey, 100 sanay dirirayeen. Marka heshiisiyey kadib, allahuma salli calaa maa, muddo kadib iyagoo heshiiskaas ku jiro, nin yahuudi ayaa wuxuu ku dhawaaqay oo si Khasraj qorta isu geliyey, haddana oosoo u geeraaray, gabay ku tiriyey, gabaygaasoo uu ku xasuusinaayo halyeeyaal badan la dilay, habkii loo dilay. Haddana Khasrajow gabay kale ku tiri halyeeyaashoodii sida loo dilay, sida loo hebel markii la dilay saasuu ku qayli, saasuu ku qayli, saasuu ku qayli, labadii isku kiciyey yaa la yidhi. Markuu isku kiciyey nabiga loo caray sal nabi Allah waxaa la yidhi oo si Khasraj ayaa birta iska asli rabo, waa kaasaa yahuudigaasa saa sameeyey, gabayuu tiriyey oo si Khasraj waxbuu soo xasuusiyey dagaaladii, waa kaasaa. Nabigooda markaasuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War jaahiligii oo aad ka heshiiseen oon aniga idinka yani idinkaga heshiis idin dhex dhigay oo waa kaasa 100 sano aad dirirteen oo maanta aad walaalowdeen, ma haddana laydin soo nooleeyo anigio taagan maad isdiriraysiin haddana? Markaasaa laysku xishoodiyo haddana yesu maxabeey. Marka waxaan leeyahay munaafiqa saasoo kale wax u samaynaayo ama munaafaqada saasoo kale wax u samaynayso, Dowlad bay ku hoos nooshahay, dowladdaasi waa inay wax ka qabataa. Inkastoo hadda dowladdu ay ku jirto, allahuma salli ala, dagaal ay ku jirto, wax gargaaro Ilaahay maanee wax kale aan loo jeedin, xataa hal maamul goboleed maanta oo hambalyeynaya aan loo jeedin, gargaaraya aan loo jeedin, allahuma salli calaa Maxamed, aan loo jeedin, waa ogsoonnahay. Haddana lagama waaynin hal qof oo dowladdu u dhawaaqo, lagama waaynin. Waxaan ka rabnaa apologizeskaas, waan u baahannahay Soomaali weyn haddaan nahay, apologizeskaas waa loo baahan yahay. Taas iyo wixii la halmaalo waxaasoo kale ku dhawaaqane waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo. Dowladdu way ballaaran tahay, hal shaksi maaha, way ballaaran tahay. Ha boolisaa joogo, wax walbaa joogo, magaaladu oo dhan se u dhan tahay dagaalka ma wada aadin. Dad baa ka jooga madaxdii, dad baa ka jooga booliska, waxbaa ka jooga, waxbaa ka joogo, qaar baa dagaalka jiro, qaarna magaaladii joogaanay amnigii ka haayaan. Marka qofka noocaas oo kale eh ummadda in lagu sii daya maaha, sida yahuudigaas dabka shiday camal oo nebigu waagiisa Oos iyo Khasraj oo nebigu walaaleeyey dabka ka dhex shiday oo kale maaha. Kan waxaan dabkan oo kale waa in lasoo qabtaa. Marka tin cajiin tin ku jirta camal waa in dadka looga dhex saaraa. Marka sidii mid kale loo waayo mid ummadda sidaasoo kale yani u kala geeyo. Laakiin waa ogsoonahay Raxan Weyn iyo maanta, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Majeer inay walaala yihiin, oo Boosaasa maanta ninka reer Boosaasiga ah iyo ninka Raxan Weyn ay ku siman yihiin, oo ganacsiga si ugu wada haystaan, oo si muwaadin ugu wada yihiin, waa ogsoonnahay. Xaasha wa kafaa, taas waa ogolneh, waa ogol. Marka intay ka hadashay idaacadba nadiif ku jirta oo gabadhii u dambeysay oo kulli apologize waa ogolneh, haddana dowladdii na waxaan ka rabnaa apologize ka rabnaa. Taasaan ka leeyahay, taasaan ka leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saciid Cabdulaahi Deni walaalkayna guul buu taagan yahay. Ilaahu waxaan leeyahay weyne waaxido, ilaahu garbagal, ilaahu garbagal, ilaahu cadowgiisa jabi, ilaahu inta ka naxsan guushaas oo gaari naxdin u sii ilaahu naxdin u dhamay kuwaas, ilaahu naxdin u dhamay inta ku faraxsan oon annaga ka mid nahay guushiisa ku faraxsanne, ilaahu inta ku faraxsanne weyne waaxidow iigane, weyne waaxidow inta ku faraxsanne iigane, ilaahu guul gaarsii, ilaahu guul gaarsii. Aad baan ugu faraxsannahay, aadaan usoo dhaweynaynaa guushaas oo gaaray Saciid Cabdulaahi Deni, walaalahaynaas ay gaareen. Ilaahu guushoodaas ilaahu la sii qabo ilaa ay meeshaas sifeeyaan. Ilaahu gargaar, ilaahu gargaar ilaa meeshaas ay sifeeyaan. Caalamkao dhan ma ogola in shayaadiintan la sifeeyo, ma ogola. Shayaadiintan dadkii beeray oo Soomaali aan ahayna hataa meesha ku jiro aan ogoleen maanta dadkaas lala dirirooyo, la dilooyo, lasoo qabanayo, baasaboorradooda la muujinayo, waxaasoo dhan aan ogoleen ayaa jira. Soomaalile maaha, Soomaalina way jiraan. Allahuma salli calaa ma dad dibaddana ummaddii dadkaas beeray oo haddaba uu noo sheegay Sayid Cabdiraxmaan, khayr Allah siiya, ninka Erdogan ah, waa runtiis, waxba ogyahay Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan afkiisa waa barakaysan, baraka Allah saar, waxba ogyahay, waxbuu baxsiya, waxbuu la socdaa, waxbuu la socdaa. Dadkan dadaa meesha ku beertay, dadkii ku beertay hal qof in la dilana ma ogola, hal qof in lasoo qabta ma ogola, hal qof in oo maanta aad bay uga naxsan yihiin. Annagana waxaan leeyahay naxdintaas aad naxsadeen toban jibaar Allah naxdin idinsii, qorta idinsii geliyo, qorta Allah idinsii geliyo, sida Ilaahay idin kashifo Allah idinsii kashifo. Inta meesha ku dhiman baaba Allahu sii dhameeyo, inta meesha ku dhiman oo ku soo duushay dhulkaas baaba Allahu dhameeyo. Inta garbaynayso xataa Soomaali hadday tahay oo kuwaas baaba la baabi'inayo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo shabintaas la shabinayo ka xun dhulka Allaha geliyaan leh. Ajanabigii keenayne balaayo Allaha ku ride, shartooda iyo balaayada waaba la bixi, waaba la kashifaye, Allaha sii kashifo, Allaha sii kashifo, Allaha sii kashifo. Inta meesha ku hartay, intii la dili waaba la dili, intii la qabtay waa la qabtay, inta ku hartayna Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka ahay qaarkoodna in gacan lagu soo dhigo, qaarkii kala lalaayo, qaarkii ka cararaan ilaa meesha la sifeeyo. Taasna waa ku hambalyaynayaa reer Puntlandna, Allaha garbagalo. Ilaahay waxaan qabto, ilaahow garbagal weyno waaxido. War Soomaaliyey, war reer Puntland hala garbagalo, war Soomaaliyey, reer Puntland hala garbagalo, kii duco ku garbagalo, kii war hala garbagalo. Ha idaacadahan ha laga hadlo, Facebooka ha laga hadlo, qol walba ha hadasho, nooc walba ha la arko, war ha la ayido. Maanta Puntland waxay gaartay Soomaaliya gaartay. Meel kasta oo kuwaas ku jiraan haddii meeshan la sifeeyo, naxdinay ay meelaha kale ku joogayaan.
Laakiin kuwan haddee maanta guuleystaan, kuwa kalene rajay leeyihiin. Laakiin kuwa maanta haddii la tirtiro, jiridooda la gooyo oo hal iyaga meesha laga waayo, kuwa kalene naxdinay ku jiraan. Marka taasaan guubaabinaya aniga. Idaacaddana mar walbaba waa in loogaga hambalyeeyaa, loogaga duceeyaa ina walaalaheenaas Ilaahay guul iyo gabartii tiri xataa af iyo adin hala gargaaro, xataa tiri waa xaq in la gargaaro, xataa wax laisugu daro la gargaaro.
Aad.
Marka anigu taasaan leeyahay, taasaan ka yidhi. Marka bilaahi towfiiq, defkani geridayna dembigeena Allaha dhaafo dhammaantayna, muslimka meel kastoo joogan dembigiisa Allaha dhaafo, gafkayna iyo geridayna Ilaah mukulmi. Bilahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ah Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayo. War deg deg ah oo ku soo dhacay stuudiyaha sanduuqa lugeeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Warkan sirdoon siduu yahay baan idinkugu akhrin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo wacay wasiirka dhallinyarada, wuxuuna ka codsaday soo dhoweynta Asad Haajirow nimay dhahaan in uu ku lifaaqo barnaamij uu maanta soo alifay, kaasoo laga rabo hadalhayn inuu ka abuuro maalmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay wasiirka dhallinyarada in ay dhallinyarada helayaan shaqo abuur iyo tababaro waddamada dibadda ah la isugu qaadayo, si ay dhallinyarada baraha bulshada iyagoo xamaasad, macnihii xamaasad iyo farxad beenaad ah hayso, macnihii ay ka abuuraan difaaca fashilmay ee ka dhacay maantay bariga Galguduud. Maaragtaa jabka meeshaasi ka jira bariga Galguduud haddii lagu dhaho, waa aagga Waniile, waa aagga Masagawaa, waa finito la musica. Waay dhowaan waxaa hadlaya wasiiro badan iyo xildhibaano loo qaybiyey khidmadihii alyoomka ahaa ee 6,100-ka dollarka ahaa. Raggaasi afmaallada ah $6,100 bay ku hadli doonaan. Waa group. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aflagaadeeyey Cornel Maslax oo islaantiisu dhashay, isagana adeer uu u yahay. Taliyaha maleeshiyaadka iyo macuusleyda ayuu caawa aflagaadeeyey, una sheegay inuu ka shakiyey qudhiisa, ugana shakiyey inuu mucaaradka lacag ka soo qaatay, maadaama jab weyn uu ku yimaaday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud aaggaasi Masagawaa iyo uu doonayey in uu marshal law kaga dhawaaqo doorashada uu macnihii hadalhaynteeda meesha macnihii afka meeshaasi uu u saaro. Maslax ninka ciidamada iyo gawaadhida loo dhiibay uu ahaa, ina adeerkiisaana qabsaday meesha. Maslax ina adeerkiisii Cumar Dheere oo Shabaab ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waaba kaa shakiyey tonight, wuu aflagaadeeyey. Waaya saacan aan idinla hadlayna marka haddaan nahay Southern Media Corporation, Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda la fadhiya saraakiisha xamaalatada ah ee dhowaan garbaha loo suray garaado aan waafiqsanayn nidaamka dawliga ah. Hadduu la fadhiya Xamse, raadi haddaa rabtid. Waaye muxuu ula fadhiyaa? Waxa macnihii hadda jabaa dhacay soo maa, waxaa isku dhacay daqiiqada ka hor guddoomiyaha Hiiraan iyo taliyaha lugta, waxayna isku qabteen saadkii uu qaaday gacan ku haynteeda, taasoo Cabdullaahi Cumar oo ah taliyaha qaybta 27aad loo dhiibay qaar ka mid ah. Raashiinkii bay isku dagaaleen. Marka waa ma arkaysa macnihii guddoonkii iyo taliyihii qaybta 27aad oo dagaalka ku wada jiray oo hadda igu sawirka samaynayay aad aragteen, oo macnihii Shabaab ha lala dagaalamo, Xawaadlow kaca, dhadha ciidamada xooggow dagaalaan galnayey. Raashiinkii saadka ahaa qayb ka mid ay isku dagaaleen. Caawa in laysxabadeeyaaba halisa iyadoo lasoo jabay. Waay stuudiyaha Southern Media Corporation dad fara badan oo kala duwan ayaa si isdaba jooga macnihii usoo wacaya. Waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii walaal ina soo wacay stuudiyaha aan kusoo dhoweeyo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, jaanisna aan u siiyo qofka inuu warrami karo.
Southern Media Corporation qof walba way u furaysaa daaqadeeda inta aan hadli karno. Fursado ayaan isu siinaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Stuudiya waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Masha Allah, Maxamed Saadi, waa ku salaam marka hore bacdan waxaan salaamayaa taageerada MC.
Salaamullah.
Waxaan ku darsan rabaa ustaad Digil Mirifle dhibaatada haysata ama dalka dhibaatada ka haysata wax yar ku darsan rabay.
Isdaba dhigo, waaba joogtaaba, cidnaha sugin.
Marka annaga haddaan aniga aan iska bilaabo, aniga Digil Mirifle haddaan nahay, horta dalka waxaan ka nahay ajnabi. Wax Soomaali la dhahay iyo Soomaalinimo la dhahay horta ma jiraan, dalka kama jiraan. Marka Digil iyo Miriflena asaga meel kasta inuu ajnabi ka yahay asaga waa is ogyahay, laakiin wuxuu waaye meel kasta dal kastana dulfuul iyo wuxuu ku yahay qaxooti iyo barakacyaal uu ku yahay. Marka inuu isxoreeyo inuu dad iska dhigana madda ma rabaan. Marka haddii aan Digil Mirifle aniga haddaan iska bilaabo, Soomaaliya dhibaatada ugu weyn aa ka haysata maanta. Marka dhanka hadda siyaasadda hala dhahaa, dhanka askarnimada hala dhahaa, dhanka xafiisyada dowladda haddii la dhahaa, maantadan xafiis dowladeed haddii u baahatid maanta wax kama heli kartid. Dadka kalena macnaha waxaa lagu leeyahay laandheerayaal. Dadka kale laandheerayaal waxay ku yihiin oo maanta ay nooga geesisan yihiin waxaa waaye xafiis kastoo maanta lugta dhigaan waxay doonaan way ka heli karaan, waa loo fududeynaa meel kasta, reer hebel reer hebel aa ka socda. Marka aniga waxaan kusoo koobi lahaa Digil Mirifle xafiisyadii waa lagu takooraa, wasaaradihii waa lagu takooraa. Wadan kale haddii hadda deegaankooda meelaan ka ahayn ayaga dhan Baydhaba u cad, deegaanadoodana xor ma ahan. Marka haddii hadda waxaan kula talin lahaa inay deegaanadoodii xoreystaan oo deegaanadooda ahmiyad ay siiyaan. Maanta kii kula dhashay maanta hadduu meel asaga jagboonta uu joogo maanta ninka meel kula hadla boob iyo saaba asagaaba kooga ku liidaaba. Marka maxaa tiri kula hadasho xoogo qiimo kuu yeelyeelaa agtiisa qiimo ku leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle wadan kastana ajnabiga ku nahay intaana deegaankeena ka ahayn. Wax Soomaalinimo la dhahay ma jiraan. Soomaali wax la dhahay wadan Soomaaliyeed joogtaa, dhulkaagiya joogtaa, wax la dhahay ma jiraan. Deegaanadoodii waa dhulkoodii, inay dhulkoodii u noqdaan ama dhulkoodii dhistaan waxaan kula talin lahaa. Marka inkasta
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waa ka xumahay, ma arkaysa inuu dhammaystaan u maleeyey, ma arkayse macnihii waktina wuu ihayaa, waa ka raali garaynaya, balse laakiin fakarkiisi iyo muhiimaddiisi waanu fahmnay. Walaalkaasi u dhashay qowmiyadda Mayland, ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow. Haye, maxaa ku daraysaa?
Marka waa ka cilada qabsataa malina.
Ha, haye, dhammayso.
Marka xafiis koorkaasa ka jira. Marka ana waxaan kula talin lahaa wax Soomaalinimo la dhahayna ma jiraan ustaad. Digil iyo Mirifle in ay deegaanadooda dhistaan iyo deegaanadooda ku noqdaan. Mid kastana meesha xamaaliyu ku yahay waa dhibaataysan yahay. Dhulkii ugu barwaaqaysanaa maanta Soomaali laga quudinayana maanta ayagaa degan. Maantana meel kastana maanta isbaaraha ka taal, dhibaato ka haysata. Anigii aan ku sheegay baabuur aan maar aan Afgooye u qaatay intaasoo jagboynta lacag ku bixiyey oo minshiibi gobolka Banaadir ah. Marka dhibaatada ugu weynaa ka jirta deegaanadaas, dadkeedina waa tabaalaysan yihiin. Subaxiina haddaad aragto dadkoodii ugu duruufsan, dadkoodii ugu dhiban oo Xamar markii la dhahay ama meelaha kale markii la dhahay. Marka ayagiina iskuma jeedaan, siyaasina ma haysano, wax nagu matala siyaasadna ma haysano. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle adiga ugu horeeyo idaacadda warbaahintaada caan ee meel kasta laga dhegeystaa dal iyo dibad. Digil iyo Mirifle inay midoobaan oo dekad samaystaan oo isgaarsiin ay samaystaan oo wasaaradii ama bangi inay samaystaan, marka deegaanadoodan ay xoreystaan. Marka intaasa kula talin lahaa. Salaama. Marka waxaa la eegaynaa intaas iga sii gudba insha Allah.
Waay, walaalkaa isaga ah, ma arkaysa macnihi waa uu dhammaystay. Kadibna ma arkaysa Ilaahay awooddiisa darteed waanu soo qabannay, ma arkaysa si warkiisa uu dhammaysto. Waan u mahadnaqaynaa. Wuxuu ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland dhallinyarada ah oo ma arkaysa macnihi xaqiiqada ka hadlay. Cabdisalaan ayaa nala jooga. Cabdisalaan walaalkeen wuu xanuunsanaa, wuuna xanuunsan yahay, balse laakiin waan soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum.
Cabdisalaan, soo dhow.
Macallin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa, khiyaarta kale ku jirtana waan salaamayaa meela joogaanba.
Cabdisalaan, salaanta waa kaa qaadnay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, waana
Adiga caafimaadkaaga hadda sidee yahay?
Wallaahi aniga cusbitaalaan ku jiraa, waana xanuunsanahay.
Muxuu cusbitaal baa ku jira baan leeyahay, ayaantan cusbitaal baa ku jiray, laakiin waa ka soo baxo, maantaan ka soo baxay.
Alxamdulilah.
Laakiin cusbitaal aan si fiican towka uga qaatay, aan macnaha fasax uga qaatay, ma waa midaan aan adiga muddo ku noqnoqonayo oo macnaha muxuu hadda hataa qaliin baa laygu sameeyey. Hadda aan kula hadlay xataa wadnaha tuub baa igaga jirta.
Cabdisalaan, hadday saas tahay hadday saas tahay war ha gelin badan.
Marka dee maya, waa fiicanahay, waxba dhib maya. Maya, macalin, waa hadlaya horta, waa hadlaya macalin, waa mahadsan tahay. Maxay ahayd toy, wax dhibaato weyn ma jirto, muxuu ahaa, waa wanaagsanahay. Dadka walaalahaayoo ii soo duceeyey, adigu waad number one ka tahay ducadii, muxuu ahaana, muxuu ahaa, waxaan leeyahay Allah idinka aqbalo, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa weeye muslimnimada iyo muxuu ahaa walaalnimadana faraysa, waan idinka mahad celinayaa. Adigana waa kaaga mahad celinaya soomaliga soo rartay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Nadiifa Qaran oo iyadan hadda waan dhegaysanayay oo si gaara igu mahad celinaysay. Lambarkaygana waa siin kartaa, waad haysaa macalinow.
Sayid Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan iyo asxaabtoo dhan macnihii igu salaam bay ku leeyihiin.
Marka dhammaantiinna waa idinka Sayid Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan Qof qof ma soo qaban karo kulli. Sayid Cabdiraxmaan kulli, qof kastoo meeshaan soo galaya mid dhegaystaa kulligood hal hal muxuu ahaa uma soo koobi karo. Dhammaan culimada meesha ku jirta, Sheekh Maxamuud hadda u dameeyey, dhalinyaradii hadlaysay, kulli qof walbaba muxuu ahaa jisalaa khayr jisa, muxuu ahaa, waa idinka mahad celinayaa, si gaar aan kulligii idinku mahad celinayaa. Waxaa soo hartay macallinow, waxaan rabaa arrinta oo dadkan meesha raaxan weynaya walaalaha nahay, arrinta daad laga hadlayay oo laga doodayay baa waxaan rabay fakar yar inaan ka dhiibto. Maxay ahayd toy, waxa weeye horta, waxay ahayd toy, horta dadka raxweyntahay waa dad Soomaaliya, ajnabi maahan, dalkay u dhasheen, dalkana fiican joogaan, waa dhulkoodii hooyo weeye, dhulkuna Soomaali waaye. Laakiin markii dambi dhaco oo sideedaba dambi dhaco, waxaa imaanaya qofkii dembiga geystay haddii aan gacanta markaas lagu qaban, markaas dembigii dambiilihii inta la raadinayo, dad badanoo horta aan waxba galabsano waa macquul inay muxuu ahaa lasoo qabto oo waxaysan mudnayn ay maraan, waa macquul. Laakiin si gaara oo cunsuriyada oo Soomaalida laga ma laha. Waxaad ku dareemaysaa ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Buurtinle, ilaa iyo meesha la yidhaha Garow, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Qarno, ilaa iyo Bari, dadka ka shaqaysta weeye. Guryaha ugu fara badan baa looga dhiso hay-adaha ay muxuu ahaa iyagu qaxootima, waa dad soo barakacay weeye. Ilaa kuwa meelaha qaarkood 1000 guri baa looga dhisay, meelaha qaarkood 2000 oo guri baa looga dhisay. Hanti ma gurto ah oo guryaha oo deegaana oo iyaga oo inro ay ka yihiin bay leeyihiin. Bakhaaro waaweyn baa u furan oo dadka taxi paymentia, dee bakhaaradaas cashuur bay bixiyaan oo way shaqaystaan. Waa dad marka u nool sida dadka ay u nool yihiin deegaanka ay joogaan oo walaalahooda. Laakiin waxaa yimi in waddankii buurihii lasoo galo, waddankii lasoo weeraro, ajnabi soo weeraray. Marka Puntland qoraal bay soo saartay, qoraalkay soo saartayna dadka lagu qeexayo waxa weeye ajnabiga. Ajnabiga marka yuu yahay? Waa Oromo, waa Bangaladesh, waa Hindi, waa Suuriyaan, waa Yemen, waa dad carabtaas ka yimi oo diinna kula sheeganayo, waa Etoobiyaan oo muxuu ahaa kuwa oo weliba Amxaaradii iyo wixii waa laisku soo wada gabaday. Meesha waxay noqotay meel muxuu ahaa la soo galay. Marka shaqooyinkii muxuu ahaa qolo walba waa shaqaysanaysaa. Hadda matal ahaan oo kale dadkeenuna faanfaan wax ka faanfaan badan muxuu ahaa iyadoo joogaan fundiyaashii muxuu ahaa reer Soomaalida, iyagoo joogaan baa waxaa lagu leeyahay fundi baa waxaa laga keenay Bangladesh, fundi baa waxaa laga keenay bahalkii guriga dhisaynkiisa isagaa leh, naqshada noocaasuu igu dhisaya. Waa kii Soomaaliga muwaadin ahaa derbiyadu fadhiya bagamudo wey. Marka waxa timi marka inay isu soo sheegaan, waxa timaada xataa aniga waan tegey, maraan tegey restaurantayaasha makhaayadaha wax laga cuno in kuwa laga keena dibadda la yidhahdo waxaa cunto macaan, dadka ajnabiga baa cunto macaan oo waxay sameeyaan xaniid iyo cunto nooc kala oo Soomaaliya laga helano si dadkii loogu soo jeedo wax cusub camal loogu keeno oo xataa kuwa ay noqdaan dad maaragtay dibadda laga keensado. Waxaa marka waxaasoo dhan waxay keentay in lagu soo dhexgabado oo muxuu ahaa sida hadda ninkii Siiriyaanka oo Boosaaso lagu dilo oo kale in lagu soo dhexgabado. Muxuu ahaa maalintii wuxuu samayn jiray tusbaxyo iyo wareejin jiray gurigiisii. Haddii la tagayna waxaa loogu tegay wixii qarxyaha, waxaa loogu tegay hubab, waa argagixisa kii weyna. Marka waxaa jira dad isku milmay baa jiro. Hadda Oromadoo kale meelaha qaxootiga ayay muxuu ahaa dadka soo barakacay oo Soomaalida oo galbeed ka yimi oo kale bay ahayd. Maanta waa arkaysay magaalada Garowe.
Waxaa banaanbaxayay niman ka mida beesha Jareer Weyne oo lahaa shaqaday nagu ciririyeen, oo macnaha dadka qaxootigayo muxuu ahaa dee dhismaha ka shaqaynaya, muxuu aduu shaqooyinka dee daily lifeka muruqmaalkooda shaqada nagu ciriiriya, ajnabigu waa inuu ka baxay. Iyagii baa lahaa reer Koonfur Galbeed baa dadka banaanbaxayay. Marka walaale hal qofa muxuu ahaa hadal uu yiri in muxuu ahaa loo qabto maa. Midda kale de Puntland toosh baa ku shidan. Tooshkana annaga runtaan ka hadlaya dadka reer koonfurka ah oo weliba kulli ma aha, nimankan argagixisada hoosta ku haysa baa Puntland toosha ku shida, tooshaa ula dabasho. Habar xun hadday hadasho oo aan waxba gelin, aan cid matelin, hadday hadasho meediyaha lala soo istaagaya, saasay yidhaahdeen. Waa arkaysay ayagaa waxaa naloo ka dhigayey ama reer Puntland looga dhigayey $15 oo ciidanka asluubtu ay iska jireen oo ay siinayeen walaalahoodii soo dhaawacmay baa waxaa lalahaa gaajaa ka dhacay oo dembi naloo ka dhigay. Hadda xoolo la soo dhacay maahan, cid wax la yeelay maahan. Nimankii argagaxisoo, nimankii ciidanka islahaayeen asluubtaha ayaa waxay samaynayeen muxuu ahaa ayay waxay ugu deeqeen $15 soo waxay yidhahdeen afqal looma tegi karne aan ku salaanno. Inkastoo ay ku khaldanaayeen inay meediya hadday 15 siinayaan inay meediya iskaga duwaan oo wax walba meediyaha in lala soo istaaga ay xaaraan tahay, ay tahay wixii dadka waxtar leh in ma garanaysaa meediyaha lala soo istaago. Marka dadka reer Koonfur Galbeed lagama nimca. Annagu haddaanu nahay reer Puntland markaan idhaahdo haddaan nahay annagu Soomaali qof walba u baahana wanaagsan, qof walba oo Soomaaliya dhulku wuu maalgashan karaa, wuu ka shaqaysan karaa. Ajnabiga maalin walbaa la yidhahdaa muxuu ahaa maxaa leeyahay Soomaalida, macnaha ajnabiga maaha dadka Soomaalida, nin kasta oo ama ka xoogsanaya xooggiisa waa loo baahan yahay, nin kastoo ka shaqaysanaya waa loo baahan yahay, nin kastoo ganacsi ka samaynaya waa loo baahan yahay. Laakiin meeshii hadda dhibaatada jirta u daran baa wata. Midda kale waxaad ogaataa dhibkaas inuu xataa dad reer Puntland ku dhacay, oo dadka reer Puntland ku dhacay waa kuwe? Waa kuwa maxay haytoy argagixisadii waa la baaraya. Waxaa ku jira dadka buuraha saaran Soomaaliya oo dhan baa ku jira, reer Puntland baa ku jira, Koonfur Galbeed baa ku jira, kuwan Hawiyaa ku jira, Orom baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira. Waxay marka lugta la soo galeen waxaa jira mid reer Puntland oo argagixisa, sababtaa nimankaa cirka kama helaan, sahay kama helaan, oo telefoonadii u furayo, oo raashinkii u geynayo, oo biyihii u geynayo, waa la baaraya. Waxaa imaanaysa mid Raxweyn oo waddanka jooga inuu xiriir la leeyahay, waa la baaraya. Mid Hawiya oo ganacsiga wax kale kusoo galay baa imaanaya, waa la baaraya. Marka ma waxaa la odhanayaa reer hebel baa loo jeeda? La odhan maayo. Argagixiso argagixiso weeye. Marka yaan la suurad xumaynin dadka walaalaheena, waa jecelnahay. Soomaali ma kala laha, Soomaali baa nahay, waddanka waanaan goyn, qaarad gaara ma nihin, waddan gaara ma nihin, waddan Soomaaliya ka madax bannaan ma nihin. Waddan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxay qabta ladaaba nabadgelyaan doonaynaa. Nabadgelyadu la doonayana waxa weeyaan waddo adag baa loo maraya. Marka waddadaa adag inta lagu jiro habar xunoo meel ka qaylisay yaan warkeeda waxba maaragtay walaal aan la buunbuunin, oo ummadda Soomaaliyeed jacayl bay isu qabaan, wanaag bay isu qabaan. Qofka dambiilaha waa dambiile, qofkii kalena wanaaggu shalay uu ku jooga oo ku noolaa buu ku noolaanaya, dadkiisuu ka mid yahay, waxay qabaan buuna la qabaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan walaalkanaga oo ma arkayse macnihii sida runta ah isagoo xanuunsan yacni dareenkiisii ka dhiibtay xaaladda hadda ma arkayse macnihii miiska saaran ee arrinta Puntland quseeya ajnabiga, yaa ajnabi ah, yaan ajnabi ahayn, yaa dhibaato geystay, yaa dhib macnihii qofka haddii isagoo dembi macnihii gacmaha kula jira, ma Daarood buu noqon, ma Hawiyuu noqon, ma Dir oo dhanuu noqon, ma Digil Mirifluu noqon, ma Danwadaag buu noqon? Taa nafsadeeda in la fiiriyo. Qofka dembiilaha ah qabiil ma leh, dembiga isagaa macnihii faraha kula jira. Marka macnihii intaasuu noo iftiimiyey, wuu mahadsan yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku hilmaami karaa aniga yacni Cabdisalaan hadalkiisii, yacni isagaaba xanuunsan, waan u ducaynay xalay, ma arkayse macnihii Ilaahay ha caafiyo. Ma arkayse macnihii cisbitaaluu weli ku jiraa, inuu ku noqnoqdo ay tahay maantuu ka soo baxay. Ducadana ma arkayse Ilaahay ha u aqbilo, qof walboo xanuunsanna Ilaahayga casiiska ha caafiyo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonaa caawa. Waan eegi doonaa wixii soo kordhaa ee gobollada Galmudug iyo Hiiraan. Si kale haddaan u dhigo, Galguduud iyo Hiiraan haddee ma arkayse waa laga soo qaxay, ciidamo iskaba dhaafe, shacabkii Masagawaa caawa Cadalay joogaan. Ma arkayse saraakiishii ugu sarraysayna dagaalkii Hiiraanna waxaa weeye caawa Beledweyne ay kusoo hoydeen. Marka wixii intaa kusoo kordhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda ay ku xun tahay guda iyo dibadba waan arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya, la isma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.